Wallaahi abaayo, gabadha iyo wiilka wiikan wiig ka hor dha aabaha markay gabadha uu dugubay wuxuu dhahaa wiig ka hor xaafadaan nulu ku casuumay oo gabadhaydan wada joogna, dad isku faraxsan oo isku qanacsan oo isla sheekaysanay ahayn. Amaraa jira meeshan abaayo. Waxaan waa malakameyd, qofkaa malagaa looga soo dhigaya gabadha adduunka labadood inay ka tagayana laga yaabaabo.
Waa run wallaahi, waa dhici karta.
Ha, marka labadan qof waa laysku sabamaan, gabadha iska masaakiin.
Hinaasinimo ku deebaa, hinaasinimo, hinaasina waa nooc mawaalida ka mid ah.
Waxaas waa Been walaalay, nabigaada ku salli. Gabadhan uure lix caruur oo yaryar oo agoonay haysata wayna isla shaqeynayaan meel.
Ma Inaadan waa sidaan social media dadkii ka warramayaan maqleen.
Waa been walaal, social media waa been. Naag caruur loo agoon korsanayso, lix caruur leh abaayo, haddana uur sii leh, 5 months uuray leedahay.
Haya, isfahana walaal qaali, anigu macnaheeda qofka hinaasaha
Hinaasa waxa lahay ma jirto, hal meelay iskala shaqeynayaan.
Dhegeyso walaalay macaanay, hinaasaha macnaheedu maaha qof shayga hinaasaha waa xanuun maskaxiyan dadka ragga qaar ugu dhaca.
Waa jalasaa jalas, waa fahmaa.
Ee maaha macnaheedu inay inantaas wuxuu sameynaysay maaha, may fahamtay?
Ma gabar uur loo 5 bil xaamila oo lix caruur leh, I think so.
Waa ninku xanuun qofku markuu xanuunsanayo jalasin yahay, qofku ma garanayo waxaas isma keeni karo.
Malagaa jira abaay, malagaa looga dhigaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ducay u baahan taha fayaan falaqayn, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo.
May maalintii maxaa waa Ilaahay waxaan uga baryaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto maanta aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo caruurteeda ka war, lix caruura ka war.
Caruurtaaban kan xanaanaar gabadhan na dhaafi Safiyo gabadhan.
Soo celi abbaa.
Safiya gabadhan.
أختي ندعي لكم دعاء يا أختي.
Waygii baahnaa waan taagweyna.
Noo duceey gabadhaan naga dhimata, geeriyaa noo taal anaga.
Meel jidha maraaya ma fiifiirin, ma ogtaa?
Anagii waa kuwa iyagii baahan yihiin oo gaajoonaya, ma siraa ma waqti u hayna.
Ma Ilaahay isku naxariisto dha, yarxamu fil ardi wa yarxamu fil samaa, la isku naxariisto. Siiriyaankan waa walaalahay, wayna soo dhaweyn jiray waqtiga la qaxay iyo waqtiga dhibka jiray tahriibkee.
Hadda waqtigaa
Marka saasaa dhihin abaa, Ilaahay waxa waaye, Ilaahay wax khayr qaba ha u sahlo, khayr iyo
Sababtu maxay tahay oo gabadha u gubay?
Walaa asaga in la weydiiyaa fiican, maxkamad marka lasoo istaajiyo sheegi doonaa. Shuutaa la horgeynaa.
Kaas Kaas
Shuuta, shuuta.
Roma ay anaa
kaas ayaan laga qaadanin, asna qoorta laga jaro, qoorta.
Gabadha
Maayo, reerkay u taalaa.
Walahi qoorta laga jaro.
Gabadh loo waryaa hadma ka maqasho weligaa gabadh baa nin
السلام عليكم. Waa salaamay walaal.
Waa kaa.
Ma gabadha Allah
Sahra, ma fiican tahay inaadeer?
Haa, soo dhowo.
Wallaahi bilaahi walaal, waan naxayba maanta, waxba ma hadli karabe, waan naxay.
Waxa laga
Wax laga naxaa meesha yaalla soo maa. Duco waxaan ahay wallaahi noogama baahna.
Aad iyo aad.
Anigu malay maayo in gabadhan
Eena walaalayaalo, ha loo duceeyo, ha loo falaqeynaya la gelina, ha loo duceeyo, qof walbaba ha u duceyso, waa xaamilo.
Xaamile cunitaan
Ilaahay ha u naxariisto walaal, caruurteedana Ilaahay wax khayr qabay ku hooyo lama ilaawi karee.
Maanta caruurteeda ka waran. Lix caruur oo yar.
Wax khayr qaba.
Lix caruur agoon waa weliba, caruurta waa agoon.
In madaaryaalow gabadhow.
Yaa.
Hal mar baa hadlaysa iyo balmeega.
Kor miyaa dumarka?
Ku soo inaad
Maryan.
Laakiin ani waxaan odhan lahaa ninkaas suu gabadha u dilay asagana qoorta ha looga gooyo.
Intaa ku Kora.
Haddii qabiil lagu fakinayana waa gooni.
Way kusoo baxeen.
Laakiin qabiil uu yahay aniga ma aqaan, Allahi kaala.
Qabiil waaye, qabiil waa raaci Salaamaan waa ninka.
Ninku Saleymaan miyaa?
Haa, waan raaci Salaamaan fakiyaa maqlay. Gabadhu waa sheeqaal loo bagay. Ma sheeqaal waa sheeqaal may ka tahay. Sheeqaal waa.
Ma culummadii dhammeyd bay naga dileen.
Hey, culamadii u dilay.
Asna hadday Habargidir ahaan u fakinayaan waa gooni, laakiin aniga waxaan odhan lahaa kaas Habargidir gab iyo sharaf hadday tahay ninkaa soo qabteen horta. Intay soo qabtaan oo gabadha qabiilkii aabbaheed hor keenaan, waa kani ninka ma laguu dilayaa mase waa laguu daynayaa inay yidhaahdaan.
dayaa dhaha aniga. Sax.
Intaa wixii laga waayo maara.
Sax.
Intaa wixii laga waayo waa dembi, waa
Inaad hamara ka dhago dayaan waxaan dhahay mataqaanaa Habargidir weliga waa jeclaa jiray, qabiilada Soomaaliyeed oo jeclaa jiray, dad sharaf leh oo gobay ay ahaa jireen. Haddii ninkaas soo qabtaan ee cadaaladda horgeeyaan, aabihii gabarta ku qanciyaan, waa ka ninka dayso amba dilo ay dhahaan, sharafnimadooda sharaf kale ugu daraa. Haddiise soo qabo waayo ninkaas ay keeni waayaana dhahay, bas iga taa Habargidir boon aa qoraa ninkaasaa ceebeeya eri badda.
Mooryaan baa loo qorayaa, mooryaan.
Mooryaan baa qoraa xaggii horta.
May maqashaan, may maqashaan, may maqashaan? Horta qofka inaga hoos hadlaya, qof baa qun yar hadlaya, may maqashaan?
Aniga Hadlaa, ma i maqashaan?
Haa, soo dhawow.
Saar hadal.
Waa Safiya, Safiya waxaa hadlaysaa.
Anaa qolka Iska lehe, anaa qolka iska
Safa.
Haa, Safa, Safa, hadal.
Tukanaya markaan tukado, waa tukanaya.
Safa.
Safa.
Safa, Safiya hadal.
Maad xidhaysaa?
Sawirkaa saaran. Sawirka cad dabosh.
Waa daminaa, haa, qolka.
Hay hay hay, kana.
Waa idinku soo noqonaya hadhow.
Ma ka baxee?
Haa.
Masaajidaa joogtaa miyaa?
Haa, waa tukanaa.
Soo tuko, kulli shay bacda salaa.
Haya buu, haya baa soo duk.